Iminka bilaabaa.
Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii ba yiraahdo, muuqaalka idiin muuqanaya. Ragga sidaas loo gelayo waa Oromo. Oromo dhan mehe, waa nimankii mucaaradka Ola. Nimankaas waxay kusoo xadgudbeen dowlad deegaanka. Waxaa sidaas u bahdelaya, garaacaya, dhibaateynayana waa ciidanka Liyu Booliska Soomaalida, dhulkooday difaacanayaan. Muuqaalkaas waan falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno dowlad deegaanka Soomaalida, xuduudo badan buu leeyahay, xuduudo badan yuu leeyahay. Saasoo ay tahay, waxaa jooga ciidan geesiyaal ah oo gaaf wareega mar walba, cid kastoo kusoo duushana dhangad ka badiya. Canfar baad ogeydeen wixii ku dhacay. Hadda Oromo dhowr jeer isku dayday, wixii ku dhacaad garanaysaa. Jabhadda Oola waa jabhad, waa jabhad ciidan dowladeed ma aha. Jabhadaas marka Oola la yiraahdaa, Oromadii u dhadhaqaaqda oo xornimay u doontaa. Xornimo kelina maahe, inay Abi meesha ka tagay iyaga rabaan. Rag uu Jawahar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo rag baa gadaal ka riixaya jabhaddaas. Awal waxay ka dhaqaaqayeen gudaha Oromiya, culeys badan baa xagga ka fuulay, culeys xagga ka fuulay yaa waxay rabaan inay usoo wareejiyaan marka dowlad deegaanka qeybo ka mid gobolka City iyay markaa ay soo galeenba. Waa laga war helay markiiba, ciidanka Liyu Booliska ku baxay. Habeen horaa muuqaalka kusoo siiday, waa daawateen qeybo ka mide, dhagaha lagu dhuftay, waa lasoo qabqabtay intoodii badneyd, kuwa ka firxaday waa la ishelay. Marka haddana dhagaha la isku dhuftay, haddana muuqaalkaas hadda arkayseen ayaa laga soo qabtay. Waayo, waxay rabaan Oromada, waxay rabaan dhul ballaarsi, dhul ballaarsi caadiya ayay rabaan. Waayo, hadday jabhad ay yihiin oo dadkooda ay xornimo u doonayaan, dhulka Oromiya wuu weyn yahay, wuuna ku filaya, meesha doonaan bay ka aadaan. Maxaa dhulka iyaga soo geliyey? Maxay kasoo dooneen dowlad deegaanka? Maxaa ka galay? Waxaad garan kartaa inay tahay marka wax gadaal laga riixayo, loogu talagalay in dadka ay barakiciyaan, inay soo degaan iyaga saas noocaasa. Waayo, iyaga lalama xisaabtamaya, waa jabhad. Jabhadda ONLF markay mataqaanaa ee dhaqdhaqaaqa ay waday gudaha Oromiya maysan geli jirin, marmar dhifay geli jireen, dhowr xaalay ku geli jireen. Dhowrka xaalo waxaa weeye, haddii ciidanka Oromiya uu xadgudub ku sameeyo dadka dowlad deegaanka, way geli jireen gudahooda. Waxaa kaloo ay geli jireen xiriir bay mataqaanay OLF nimanka la dhihi jiray iyo xiriir lalahaayeen kuwa iyagan markay shirar leeyihiin ama tactical la dejinayeen, way gudbi jireen, way aadi jireen. Laakiin si kale intay baxaan kamaysan dhaqaaqi jir, kamay dagaalami jirin gudaha mataqaana Oromiya. Waa ma khuseyninba xagga iyaga, ee waxa khuseeya waa dowlad deegaanka gudihiisa wey. Sidaasoo kale markaa nimankan Oromada iyagan waxaa khuseeyo inay dowlad deegaankooda inay ka dhaqaaqaan oo dadkooda mataqaana aad xoreynayaan. Haddii kale iyaga u taallaa, anaga waxna kama gelin. Laakiin haddii lagu soo xadgudbo dowlad deegaanka, waxaa muqadas ah inaan iska dhicino. Waxaan arkay dad u dhashay dowlad deegaanka oo aad u bumbuuninayo in Oromada mataqaanaa ay dowlad deegaanka kusoo xadgudubtay, in dadka dowlad deegaanka ay dhibaateynaysa ay taageersan yihiin. Waan fahmi waay waxay ka wadaan.
Waxay ku leeyihiin maxaa xal naga khuseeyo haddii mataqaanay jabhad ka dirireyso mataqaanay ay soo gashay oo la dirireyso mataqaanay ciidanka Itoobiya, annaga maxaa naga galay? Suu kaaga gelin dhulka adaa iskale. Jabhad adiga aaleda dhulkaada ka dhaqaaqda haa, laakiin jabhad adiga aad lahayn dhulkaada kama dhaqaaqi karta. Been waa taas. Cid yeelaysana mataqaanay ma laha. Oromiyaan yeeleynin, Axmaaraan yeeleynin, Canfar baan yeeleynin, oo Tigree baan yeeleynin. Hadda jabhad Soomaali haddii intay baxda maanta ay tagta Tigree ay dhahda dowladdan la dagaali, ma laga yeeli? No, cid ka yeeli mataqaanaa malaha. Iyadoo dhul naga dhexaynin iyo haddana laga yeelin. Saa daraadeed marka tanna taasay la mid tahay, tanna taasay la mid tahay, cid kaa yeeli mataqaanaa malaha. Hawsha kale timid, nimankan waa jabhad. Jabhadna sidooda mataqaanaa waa in qaabka iyagu socdaan qaab ka bedelan in loo waajaho wey. Haddii ciidan dariis xiran loo diro, dee babtoor ay arkaan waxbada lagu bilaabi, waa la iska warhayn. Marka waxaa la sameeyey ciidankii Liyu Booliska intii dariska laga siibay oo dharcad laga dhigay, iyagoo hubaysan baa loo diray oo kaa soo qabqabtay. Waxay ku doodaya, waxay leeyihiin dadka shacabka iyo wax laisku bahlagelinayaa iyo jabhadda Oromada. Sidee laisku bahlagelin? Iyagaa soo duulayba, iyagaa dhulka imaadayba, dhulkan dowlad deegaanka iskale, dadka dowlad deegaanka iskale, xornimadooda waa khasab in dhulkooda ilaashadaan. Cidna deegaankiisa laguma xukumi karo. Wixii Mustafa nagala dhexeeya ee dood iyo wixii waa gooni, laakiin wixii kale in laga wada hadlo wey. Hadda anigoo kale shaksiyan dadkan u hadla, Mustafa iyo xukuumaddiisa aniga wax hadda naga dhexeeya mataqaanaa ma jiro. Keliya aniga waxaan markii ay xukuumaddiisa wax khaldan sameysaan dhaliilaa, aan dhahaa arrintaa iyada ah Mustafa sameeyey kada. Haddii wax wanaagsan uu sameeyo, wanaag buu mataqaanaa u qiraa. Ninka raggana waa kan marka mataqaanaa wanaag uu sameeyana dadka u qiro, markii qofka uu khaldan yahayna waa khaldan tahay dhaho. Laakiin aan labada dhihi weydaa khaldan oo mid keliya ay istaagto, oo qof hadduu wax saxan sameeyana ka aamusto, hadduu wax khaldan sameeyana afarta ku fiiqdo, taas cadaalad maaha. Cadaalad waxay ku jirtaa hadduu wax wanaagsan sameeyana ugu hambaliye, hadduu khalad sameeyana ka qabo. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman ayay noqonaysaa. Marka Oromadu waxay soo qaaday dagaal gardarro ah, qaawan bay soo qaadeen, laakiin maxay ka heleen? Marka waxay ka heleen in iyagana hubka laga dhigo, in lasoo qabqabto, in iyagana mataqaanaa maanta shacab laga dhigay. Taa waxay kusinaysaa marka inaysan awood badan inaysan lahayn xitaa jabhadooda. Iska badaa ciidanka dowladda, xitaa jabhadooda inaysan awood lahayn baad garan kartaa. Waayo jabhad iyo ciidan dowlad way kala duwan yihiin. Jabhadda inta badan xoog badan, waayo dagaalka guruliya xoog u yaqaana jabhadda. Marka waxaan leeyahay ciidanka dowlad deegaanka, ciidanka Liyu Booliska, ciidanka maleeshiyaadka, guuleysta, dhulkiina mataqaanaa idinka ayaa iska leh, yaa lagu soo xadgudbin.